Madasha siyaasadda Puntland waa madal ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad reer Puntland ah, lana dhisay kadib markii la arkay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Puntland ku sugan tahay, taas oo lagama maarmaan ka dhigaysa in dowr muhiim ah laga qaato xal u heliddeeda. Madashu waxay u taagan tahay ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, midnimada iyo sarreynta sharciga dowladda Puntland. Madashu waxay xaqiijinta in Puntland ay ka dhacdo doorasho hufan, loo dhan yahay oo si nabadgelyo ah ku dhacda, laguna soo doorto baarlaman, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 8-da Janawari 2024. Xaaladda magaalada Laascaano. Madashu waxay cambaaraynaysaa xasuuqa lagu hayo shacabka magaalada Laascaanood oo maamulka Somaliland si xoog ah ku haysto. Madashu waxay ka tacsiyeynaysaa dadka sida arxandarrada ah magaalada loogu laynayo. Madashu waxay ugu baaqaysaa xukuumadda iyo shacabka Puntland inay garab istaagaan kacdoonka shacabka reer Sool. Hannaanka doorashooyinka xisbiyada badan. Madashu waxay aaminsan tahay in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor ah iyo xalaal kuna dhisan hannaanka xisbiyada badan, balse madashu waxay xaqiiqsatay in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka leexatay jidkii saxda ahaa ee geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Madashu waxay ka digaysaa arrimaha soo socda. Kow, in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aysan horseedin qalalaase iyo firaaq dastuuri ah oo Puntland ka dhaca, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara hubanti la'aan siyaasadeed. Labo, madashu waxay ka digaysaa in la majara habaabiyo shacabka Puntland iyo in laga shaqeeyo wax kasta oo horseedi kara khalkhal amni iyo isku dhac soo gaara midnimada iyo wadajirka shacabka Puntland. Baaq. Madashu waxay diraysaa baaq. Waxay ku baaqaysaa in shacabka reer Puntland ka digtoonaadaan dhagarta siyaasadeed iyo marin habaabinta lagu dhex wado nidaamka doorashooyinka, in hay-adaha amniga aanay ku dhex milmin siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna u hoggaansamaan sharciga. Madashu waxay bogaadinaysaa isimada Puntland, waxayna ugu baaqaysaa in ay qaataan doorkoodii shariifka ahaa ee ay kaga jireen xasiloonida iyo midnimada Puntland. Madashu waxay ku baaqaysaa in la isugu yimaado shir wadatashi oo looga arrinsanayo xaaladda doorashooyinka Puntland, in la joojiyo diiwaangelinta hubaysan ee xukuumaddu waddo si looga baaqsado isku dhac amni iyo shaqaaqooyin ka dhasha hannaanka doorashooyinka aan loo dhammayn. Sixidda khaladaadka ku jira habka dimuqraadiyeynta Puntland. Madashu waxay soo jeedaa iyadoo asaas looga dhigayo 13-kii qodob ee ururada siyaasadda Puntland soo jeediyeen in lagu sixi karo. Madashu iyada oo bogaadinaysa taageerada deeqbixiyayaasha, haddana waxay ka digaysaa in aysan qayb ka noqon hannaan doorasho oo xasilooni darro abuuri kara. Madasha waxaa ku jira oo baaqan soo saaray magacyada hoos ku qoran: Kow, Axmed Ciise Cawad, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Gablax, Cabdirasaaq Maxamed Axmed Shoole, Cabdulaahi Sheekh Axmed Faarax Cali Shire, Guuleed Saalax Barre, Maxamed Cabdi Baldo, Maxamed Yuusuf Cali, Maxamuud Xayir Ibraahim, Xasan Aadan Sheekh Doon Cali, Cabdicasiis Muuse Cali, Maxamed Xaaji Saalax, Faa'ise Cartan Boos, Cali Xaaji Warsame, Cismaan Cumar Farasaddex, Cumar Ismaaciil Waaberi, Siciid Nuur Qaas, Siciid Cismaan Maxamed, Siciid Muuse Cabdi, Siciido Xasan Dhegey, Siyaad Cali Jaamac, Sulaybaan Maxamuud. Waad mahadsantihiin. Intaasna waa inta golahan ama madashan ka soo saartay baaqan.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.